Shan sababood oo ay waajib tahay inaad cunto kaarooto badan. Ugu horrayn, kaarootada ama dabacaseeyuhu waa nooc ka mid ah khudradda waxtarka u leh aadanaha ee dunida aadka looga isticmaalo. Asal ahaan magaca kaarootada waxa uu ka yimi dhinaca Talyaaniga, Soomaali ahaanna waxaynu idhaahnaa dabacaseeye. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo waajib ka dhigaya inaad cunto kaarooto badan iyo faa'iidooyinka uu jidhkaaga u leeyahay. Qodobka koowaad, aragga indhaha. Kaarootada ama dabacaseeyaha waxaa ku jira maaddo la yidhaahdo beta-carotene oo indhaha faa'iido badan u leh, iyadoo kordhisa awoodda aragga indhaha. Karootadu waxay qayb libaax leh ka qaadataa wanaajinta caafimaadka indhaha iyo kobcinta aragga indhaha. Qodobka labaad, ilaalinta caafimaadka wadnaha. Cilmi baadhis lagu sameeyey waddanka Sweden ayaa shaaca ka qaaday in karootadu si weyn uga hortagto cudurrada wadnaha ku dhaca. Khubaradan ayaa isbarbar dhigtay dadka joogteeya cunista kaarootada iyo dadka aan isticmaalin, waxaana la ogaaday in karootadu ay waxtar badan u leedahay ilaalinta caafimaadka wadnaha. Qodobka saddexaad, ka hortagga cudurka dhiigkarka. Kaarootada ama dabacaseeyaha waxaa ku badan maaddada la yidhaahdo potassium, waxaanay jidhka u tartaa inay ballaadhiso xididada dhiigga, gaar ahaan markuu cadaadiska dhiiggu uu kaco. Sidoo kale kaarootada waxaa ku jira maaddo kale oo loo yaqaano coumarin oo iyaduna qayb lixaad leh ka qaadata ilaalinta cadaadiska dhiigga. Qofka dhiigkarkiisu cusub yahay waxaa lagula taliyaa inuu kaarootada cuno maalin kasta. Qodobka afraad, ka hortagga cudurka kansarka. Karootadu waxa ay qani ku tahay maaddada la yidhaahdo beta-carotene, taasoo yaraysa khatarta kansarka sambabka. Waxaana cilmibaadhisyo la sameeyey lagu ogaaday haddii maalin kasta uu qofku isticmaalo 2.7 miligaraam inay yaraynayso khatarta kansarka 40%, iyadoo tijaabadan lagu sameeyey dadka sigaarka cabbaa. Daraasad kale ayaa iyaduna daaha ka rogtay inay karootadu ka hortagto kansarka malawadka. Taasina waxay ku tusinaysaa kaalinta karootadu ku leedahay la dagaalanka cudurka halista badan ee kansarka. Qodobka shanaad, kor u qaadidda unugyada jidhka. Cunidda kaarootada ama dabacaseeyuhu waxay aad u saacidaa dhismaha, koboca iyo shaqada unugyada jidhka. Haddaba shantaa qodob oo laysu geeyey ayaa waajib ka dhigaya inaad cunto kaaroote ama dabacaseeye badan si aad u ilaaliso caafimaadka jidhkaaga iyo badqabkiisa.